Bulshadayda ku dhaqan dhulka uduga badan ee dhurwaale iyo dhuuxa faafantaga, kol inaan soo dhex joogsado dhaxaan jeclaa.
Dhuuxa iyo qalbiga yaa ku dhaataho dhalintii xaaxibaan u siday dhamba idhangeerisliyo fardaan soo dhugtee.
Dhexyartaan wax badan dhul u wada maray, waan jeclaa dhabtii kol inaad ii dhaxde, qabri bayax dhasheeday maxaad dheeman tahay.
Geesiyaal dhiiran oo dhaqda geelayo, dheeman dumar dhulka dhabti laga heliyo, reer Dhurwaale miyaan ka dhammaan karaa?
Wax kastoo ku dhibi yanka dhaarano, hoy dhurwaalaan macaan kugu dhigi aroos dhayda geela alloan dhiga dhami lahayd, dhayda geelaad ku soo dhami dhilkii la cugay.
Adiga dhayjacay idhansiiyayo oo dhuuxa raaco wadnaha ku dhex nooshahay, igu hay dhabtiyo dhinacaaga durwaal iyo igee dhulka uduga badan.
Abwaan dhumuuclaho dhiiga sugaanta iyo ragga dhiiga kulul hoygii lagu dhaliyo, bal dhurwaale daawo dhalaalkeeda wacan.
Dhalinyarada joogta dhammaantood gabo, qabri bayax dhabtii dhulkan ugu jecle, dhabeedii dhalaan igamay dhexmari.
Genyadii reer dhurwaalay dhaabeel gaariyay, waan jeclaa dhabtii kol inaad ii dhaxde, qabri bayax dhowaan ma ku sii dheelmanaa.
Dhelidiyo cagaarko dhulkeniisimi yarbilaye dhankeeda dharaaraan tago, nafdhabuga yeeshaan abidsi dhaafi karin.
Wax kastoo ku dhibi yanka dhaarano, hoy dhurwaalaan macaan kugu dhigi aroos dhayda geela alloan dhiga dhami lahayd, dhayda geelaad ku soo.